Ciid wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaan ku suganahay markaska islaamiga ee Sheekh Aadan Dheere oo ku yaalla degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Caawa oo ay ciid soo gelayso waxaa halkan ka socda dhafarta siyaaradii 29aad ee Allah ka raali noqdee Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Ma fududa in caawa oo dhan badi dadkuna ay hurdaan in dikriga Ilaahay lagu soo jeedo, kuna sii darso caawa oo kale oo ciiddu ay soo gelayso noolayntooda waa mid sunno ah. Dariiqooyinka kala duwan ee duruqu suufiya ayaa ka soo qayb galay dhafarta siyaartii 29aad ee Allah ka raali noqday weligii Ilaahay ee Sheekh Maxamed Faarax. Dhafarta siyaarta ayaa lagu soo bandhigay dikriga weysiyada oo aad loo jeclaystay. Waayahay daawadayaal, weli waxaannu idiin soo gudbinaynaa dhafarka siyaartii 29aad ee Allah ka raali noqday weligii Ilaahay ee Sheekh Maxamed Faarax oo caawa ka socota markaska Sheekh Aadam Dheere ee magaalada Muqdisho. Waxaa haatan inala taagan Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Faarax oo ah yaraankii Allah ka raali noqdee Sheekh Maxamed Faarax. Ugu horreyn soo dhowow Sheekh Yuusuf, bal ka waran siyaarta caawa iyo waxyaabihi aad nooga sheegi karto Allah ka raali noqday Sheekh Maxamed Faarax.
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhoweynaynaa ziyaarta caawa, waan ku faraxsannahay, waxaana leenahay qabuul Allah ka dhigo ziyaarta wayba tahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay sida loo weyneeyey, maasha Allah. Maalmo badan ayay soo socotay, caawana kolley waa xilligii dhafarka ayaa lagu jiraa caawa, weli lama khatimin, laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan ay ku dhammaato. Kaani ahaan Yuusuf Sheekh Maxamed Faarax, waxaan runtii aad baan ugu qanacsanahay sida ziyaarta u socoto. Biidni illaahi tacaala waxaan rajaynayaa insha Allah intii ka soo qayb gashay in ay helaan qof walba muraadkii uu lahaa inuu ku helo.
Intii ay socotay dhafartan waxaan la hadalnay qaar ka mida culimmadii ka soo qayb galay. Qaarkood waxay ii sheegeen in Sheekh Maxamed Faarax ay la soo zamantameen, islamarkaasna ay la joogeen in ku dhow 60 sano. Haddaba waa kuwan qaar ka mida culimmadaas oo aan la hadlay.
Hey, waxaa Ilaahay mahaddiisa Sheekh Maxamed Faarax xuskiisii caawa qatankiiba ay tahay inaan in badan ka soo qayb galay. Barakadiisa weli Ilaahay buu ahaa oo la hubo karaamadiisa iyo nafaxaadkiisa aad iyo aad ninkii garanayo dhan aad wax uga yaqaan. Siyaaradanuna waa tii 29aad oo bishaaro ah aan la kulannay. Ilaa 55 sano.
Awalan, caawa waa habeen barakaysan, waa habeenkii Ciidul Adxaa dembiga lagu dhaafo. Waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan ka qayb qaadanno dhafarkii siyaaradii sheekhii weynaa Sheekh Maxamed Faarax Culusow Fowde Jimcaale Cigale Cabdulla Faarax oo caawa Ilaahay ku soo aadiyey. Siyaaro ayaa ka dhacday, alxamdulilaahi, digri macaan oo aad u cajab badan ayaa ka dhacay. Caawa dhan waa la soo jeeday, digriga Ilaahay ayaa lagu soo jeeday. Haddana waa socdaa digrigii.
Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa bisha bisheeda buuxi baraka Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Siyaarta waxaa waaye ziyaado waaye, daaca Ilaahay ayaa laysugu yimid, qurbiga Ilaahay laysugu yimid, dariiqada ayaa maaragta waxay ku dhisan tahay digriga Ilaahay.
Waxaan taagannahay caawa dhafarkii siyaaradii Sheekh Maxamed Faarax, sheekhayna weynaa jaliilka ahaa. Runtii waxay ii tahay aniga farxad gaara inaan caawa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku soo jeedo oon wakhtiga ku qaato. Waa habeen Carafo ah oo sidiis u barakaysan. Haddana waxaa noo dheer xusuusta ahlullaahiga ayaa noo dheer. Annagoo isku haysanna labada khayr ayaan caawa rabnaa inaan waaga u barsiinno, annagoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo hooskeeda ku dhafrayna oo ku soo jeedayna.
Sanad kasta xilligan oo kale halkan oo ah markaska Sheekh Aadan Dheere waxaa lagu qabtaa siyaarada Allah ka raali noqday Sheekh Maxamed Faarax, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca.